Ku dhowaad 500 oo qoys oo barakacyaala ayaa ka faa'iidaystay deeqdan oo ka timaaday dowladda aan walaalaha nahay ee dalka Jabuuti, islamarkaana iskugu jirtay shajaayado, bustayaal iyo caano. Waxaana deeqdaani loo soo wakiishay wareejinteeda maamulka degmada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khilaafow iyo weliba sidoo kale maayarka degmada Beledweyne Cali Cabduqaadir Faarax Cali Sandheere, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne oo si wadajira warbaahinta ula hadlay ayaa ugu horreyn u mahad celiyey dowladda Jabuuti, faahfaahin ka bixiyey wadarta guud ee deeqda.
Deeq ay bixisay walaalaha reer Jabuuti. Deeqdaas waxay ka kooban tahay caano, sijaayado, bustooyin, go'yo iyo bacyaha guryaha la saartay. Deeqdaas waxaa ku deeqay reer Jabuuti xilli ay maanta u baahan yihiin dadka reer Hiiraan ee reer Beledweyne u baahan yihiin ay soo gaartay. Aadaan ugu mahad celinayna walaalaha reer Jabuuti xilliyada xun ay dhibaatada ka jirta waddanka Soomaaliya ee gaar ahaan Hiiraan, Beledweyne ay la garab taagan yihiin inay baahi tiraan kaamamkii magaalada Beledweyne, si ay muxuu ahaay ay bilow ugu noqoto maanta kuwan, ayadoo horeba fatahaadkii webiga Shabeelle soo fatahay ay deeq fara badan ay bixiyeen. Deeqdaasoo cunno, daawo, biyo, wax walba isugu dhex jirtay ay siiyeen. Welina deeqda sida ayay u wadaan oo weli deeqdii kama go'in, sidii ilaa xilligii xilligan ay ku wadaan deeq inay siiyaan walaalaha reer Jabuuti. Mahadda ka gaarta Ilaah, iyagana aadaan u mahad celinaynaa.
Deeq ay naga soo gaartay walaalahan Jabuuti, waxaan u qaybinaynay kaamamka afarta xaafadood magaalada. Waxaan marka hore u mahad celin walaalahan Jabuuti. Deeqdan waxay ka koobnayd 2000. Maanta waxaan bixinay 500, waxaa dhiman 1500 hadduu ilaa yidhaah.
Xogayaha guud ee gobolka Hiiraan Mudane Saadaq Cabdulaahi Cali oo asna goobta ka hadlay ayaa sheegay.
Gargaarkan aan arkaysiin ayaa waxaa ugu talagalay 300 oo qofood inaan gaarsiino. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaan inka badan inaan heli doono, annagoo og baahiyaha iyo duruufaha inay intaa ka badan yihiin.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahadceliyey dowladda Jabuuti garab istaagga ay mar walba u muujisa walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hadda waxaan ku sugannahay degmada dhexdeeda. Maanta waxaa nalagu wareejiyey 15 sijaayadood iyo 15 buste ah, 15 kartoon oo caano ah, 15 bacood. Maasha Allah, alxamdulillah, 15 go' waaye. Alxamdulillah, waxaan u malaynaa maanta dad badan oo xalay dhaxan seexda inay maanta ka faa'iidaysan doonaan oo hadda nalagu wareejiyo qolada maamulka ay na soo gaarsiiyeen, annagoo ah horjoogayaasha kaamamka. Waxaa na soo gaarsiiyey ay nooga timid deeqdan walaalaheena reer Jabuuti. Waa ku mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Waa walaalo ka daqaday dadka maanta dhibaatadooda ka daqaday. Haddana maanta ma u ahan maalinkii koowaad ay wax soo gaarsiiyeen gobolka Hiiraan.
Meeshaan maanta waxaan ku qaadanaynaa deeq ee noogu soo deeqeen walaalaheena Jabuuti. Waxaana nagu siinaya maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxay ka kooban yihiin caano, waxaa ku jiro katiifado, bacda roobka laga galo, waxyaabo aad u badan, firaashmanka la firaashto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa mahadsan yihiin reer Jabuuti, kor Allah ka dhigo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.